Soomaalidii way dhammaatay. 200 oo ka midana waxay dhaheen oo dhalinyaro ah berri baa la dilaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Saaka waa subax hore. Wallaahi maanta saan u naxay weligay uma naxin. 200 oo wiil oo Soomaaliya oo mid kastaaba 20 jir uu yahay.
Dadkan Sacuudigu uu biraynayo oo uu baangada la dhici doono, sida aad inoo sheegtay, maalmaha soo aadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad rajeynaada ku caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka si nabada aa ku daawa doontaan. Ugu horeynba updatekeen la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentigeena. Arrintan la yaab kale ee baraha bulshada haysato waxaa ka dhileed inuu wadaag waaya. Muuqaalkan isaga waxaa ku fiiri doonaa wararkii ugu dambeeyay waxaa kusoo kordhay 200 dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee baraha bulshada shalay ilaa iyo darad ilaa maanta haysato, kuwaasi oo la sheegay dowladda Sacuudi Carabiya inay ku fuli doonto xukun dil ah. Haddaba shalay waxaa soo gudbiyey war hordhaca oo ku saabsan warbixintan, yacni walaalo badanna been bay soo dheheen, laakiin arrintu waa xaqiiqo. Dowladda Sacuudiga weli dil kama fulin, laakiin way qorsheynaysaa. 200 ee wiil ee dowladda Sacuudiga ee dili doonto waxaa kasoo xiganay meelo kala duwan, barihii bulshadana ku aragteen oo aniga le ma aha dadka hadal haayo dhacdadan. Haddaba dowladda Soomaaliya warqada u dirtay dowladda Sacuudiga ee ka dalbanayso in dilkaasi la baajiyo, aysan macquul ahayn in 200 oo dhalinyaro ah la dilo. Waxaa isku daynay inaan soo ogaano dadkan dhalinyarada waxa lagu haysto, way ii suurtageli weysay. Xitaa qof kasta oo isku dayo inuu soo ogaado way u suurtageli weysay, laakiin war kasto wuxuu sheegayaa laba qodob oo aan la hubin. Qodob koowaad wuxuu sheegayaa dhalinyarada in loo haysto argagixiso ahaan. Qodobka labaadna wuxuu sheegayaa dhalinyaradani in loo haysto inay daroogo soo geliyeen wadankaasi Sacuudiga. Haddaba tan hadday dhacdo marka waa xasuuq wadareed. Barihii bulshada ooyinaa ka socoto, Soomaalida way ilmeynaysaa, Soomaalida waxay ka digaysaa in tallaabadan la qaado. Haddii tallaabadan la qaadana dadka waxay leeyihiin Sacuudiga cadowtinimada aan u qaadno mid aan weligeen aan iloobi doonin ayay noqon doontaa. Ninkan dhalinyarada ah oo lagu muransan yahay diinta uu haysto ayaa fursad helay. Wuxuu leeyahay imisaa idin lahaay oo leeyahay Carabta iskaga hara.
200 oo nin oo Soomaali ah dil lagu xukumay Sacuudiga. Mar hore aan ku yidhi iska daaya dabada naagaha fiirinaysaan Sacuudiga.
Ninkan waa nin macnaha TikTok caanka ah, diinta uu haysta xataa lagu muransan yahay, fursad uu helay. Sidoo kaleeto waa daawo doona haweeneyda way ooynaysaa ayadoo le Soomaaliya kaca. Daaci Mukhtaar isagana afku soo furtay isagoo le Soomaaliya saan aqli maaha, waynu dhammaanay, ummadda Soomaaliyeed allaha u gargaaro. Soomaali haddaanana meel walba ku baaba'an, wallaahi meel aan ku badbaadna ma jirto. Gudihii dalka waa nugula leynayaa, dibaddii waa nugula leynayaa, baddii waa ku dhammaanaynaa. 200 dhalinyarada marka Sacuudiga hadduu toogto, ogaada, hadduu toogto wallaahi inay Soomaali sii jirin, waa la go'e, waa la baaba'e. Waxaa la sheegay 200 ee dhalinyarada ah da-dooda inay u dhexeyso 18 sano, 19 sano, 20, 21, 22, 23, 24, ilaa iyo kan ugu weynne waa 28 sano jir. Ka waran dadkaasi oo Sacuudiga maanta uu laayo, maxaa noo hara marka? Kan ugu weyn oo ugu weynaa wuxuu yahay 28 jir. Waa kuwii dalka difaaci lahaa, waa kuwii dalka wax u baran lahaa, waa kuwii dalka ku baxsan lahaa. Dowladda Soomaaliya marka waxaa dhihi lahaa warqad la qorax matarayse, Sacuudiga safaaraday ku leedahay Muqdisho safiir baa u fadhiyo, safiirkooda la soo xiro oo hala dhaho haddaad dishiin dadkaasi kana noo kana idiin maqan idinkana. Waa xal keliya dhalinyarada ay ku badbaadi karto. Maxaa yeelay 200 dhalinyaro ah dal laga laayay, dalkaasi waa u dhamaataba. Marka dowladda Soomaaliya waxaa dhihi lahaa kaca oo dhalinyaradan u kaca. Insha Allah isha ku hay doonaa wax walba kusoo kordho dhacdadan lagu tooga rabo dhalinyaradan 200-ka. Ilaahay ha badbaadiye. Waxaa ila daawatiin wararkii ugu dambeeyay Daaci Mukhtaar iyo haweeneydan oo aad u ilmeynayo. Maxaa kusoo kordhay? Koobka kafee soo shubo markaa dhamaysatiin daawado sidee lagu badbaadin karaa 200 dhalinyarada ah ee xukunka dilka ah lagu fuli rabo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Saaka waa subax hore. Wallaahi maanta saan u naxay weligay uma naxin. 200 oo wiil oo Soomaaliya oo mid kastaaba 20 jir uu yahay ayaa lagu laynayaa, lagu xukumay dil toogasho ah iyo dadalaad la iskugu darayaa oo lagu xukumay Sacuudiga. Dowladdii Soomaaliya aaway? Dowladdii Soomaaliya isku sheegaysa lahayd shidaal baan soo saaranaa, adduunyadaan la heshiinaynaa, hadalkayagaa soconaya, hadalkayagaa dhaqaaqaya. War aaway, war aaway? Waxaan arkaynaa iyagoo sawiraylo gala leh.
Miyaanay wiilashan Soomaali ahayn? 200 oo wiil oo Soomaaliyi oo hal mar meel lagu dilayaa. Waar xitaa Xabashadu saa inooma disho, waar Yuhuudda saa inooma disho. Waar maxaa khaldan? Waar maxaa khaldan? Waar Soomaaliya dhiidhiya, waar Soomaaliya dhiidhiya. Wiilashaa Soomaaliyeed hooyaa dhashay, walaalayaal bay la dhasheen. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid inay awlaadooda Soomaaliya joogto oo aabahooda la daldalaya ayaa ka daawan karaan, baraha bulshada ka daawanayaan. Ilaahayna intaa ka cabsataana qabyaaladii qurunka iska daysaan. Soomaaliya wiilasha ha loo kaco. Dadka hadalkoodii meel dheer gaadhay oo wiilasha ha loo kaco. Waxa aan daawaday ma wax runaa mise waa wax beena? Wa aan maanta jirka i dubaaxinaya, jirka i gariiraya, wiila Soomaaliyeed oo 200 oo wiila oo lagu dilayo bartaa, oo haddana aan leenahay dowlad baan leenahay. Waxa yar ee Somaliland ka dhaca dowladda Soomaaliya way ka qaylisaa, way ka dhiiridaa, adduunka oo dhan bay martaa. Waar maxaa qaldan? Sacuudiga iyo Soomaaliya way isku fiican yihiin, dowladda Soomaaliya way isku fiican yihiin. Waar inamada hala badbaadiyo, waar inamada hala badbaadiyo. Waa wiilo Soomaaliyeed, inagama go'aan. والله إنا لله وإنا راجعون، ولا حول ولا قوة إلا بالله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Waar dowladda Soomaaliya dadkii xogteeda hayo, dadkii ku fara dhuudhubano, waar dadkii shaashadaha uga daadan karo, waar dadkii luqyada uga daadan karo, waar walaalayaal haddaanay ogeyn hala gaadhsiiyo, way ogyihiin oo way iska dhagar marayaane. Waar 200 oo wiilo Soomaaliya inagama go'aan. Waar maxaa khaldan? Waar maxaa khaldan? Shalay baan ogaa 40 nin oo Soomaaliyeed oo Maraykanku intuu qaxaysta uu yiri waan xukumayaa, oo dowladda Somaliland intay tiriday anaa ku haynaya xuduud bahalkayga ku haynaya, xeryahayga ku haynaya, hala ii keeno, oo inta la keenay 15 sano baa berber Somaliland lagu hayay, oo markii dambena waxaa kuri madaarka bare Hargeysa laga gelbiyey, oo odayaashii waaweynaa Muqdisho jooga lagu wareejiyey, oo al aan lagu haysta dowladda Somaliland la leeyahay nimankii budhcabadeedka ahaa aaway. War ma waxaa garan weyda iyadoo aad maamul goboleed ku sheegtaan oo tirahdaan waa dowlad yar maamul goboleeda, waxay ka dhiididay baa idinku ka dhiidhiyi kari laadin. War 200 wiil nagama go'a, war 200 wiil nagama go'a. War waa hayeeyayaal, war waa kuwii waddanka wax ka bedeli lahaa. War inagama go'aan 200 ee wiile Soomaalida aye. Inta qabyaalada iyo qurunka iska daysaan, waar wiilasha soo hala soo badbaadiyo. Waar dal iyo dalbayn leenahay hala soo badbaadiyo. Waa dowlad quwad labayn nahay hala soo badbaadiyo. Waa dowlad sistamkeedu shaqaynayaba tiina hala soo badbaadiyo. Waar wiilashaa Soomaaliyeed ha loo kaco, waar wiilashaa Soomaaliyeed ha loo kaco. Hadday run tahay sheekadaas iyo 200 oo wiil oo Soomaaliya, Yuhuuddu saa inooma disho, xawayaanka saa looma dilo. War waxaas wax maskaxda geli kara maaha eh. Waar dadkiina soo badbaadiya, inta jeelasha ku jiraan ognahay, inta waxaan kuri dowladaha shisheeye ku xidhan baan ognahay, inta waxaan kuri Hindiya iminka haysataan ognahay, ee maalintii dhawatoola laga qabtay badda Soomaaliya laga qabtaan ognay. War badda laga qabtay waa badiina, badda laga qabtay inamadiina waa badiina. Hindiya inay inamadiina haysato xaqu ma laha, idinkuna soo la soo wareegtaan lal xukun xitaan bay xaq u leedahay. War dadkiina raadiya inta aad ku mashquulaysaan waxaan daraniina ahayn. Dad baa la beertaa iyo adduunyo lama beerta ee dadkiina doonta. Waar dadkiina doonta, hayayaa idiga maqan waddanka wax ka bedeli lahaa, hayay qori idii qaadan lahay maanta haddii cadiiso weeraro barbarka idiga qabsan lahaa baa idiga maqan. Waar ilaahina intaa ka cabsataan Soomaaliyey, dadka codkooda meesha dheer gaadhayo, dadka codkooda meesha dheer gaadhayo, Soomaaliya ha laga kaco, ha laga kaco. Dadka luuqyada furta, qolalka furto ee ku haya hebel baa lasoo qarxiyay, heblaaya lasoo qarxiyay. Waxaa maanta inooma taale, wiila Soomaaliyeed baa la dilayaayo inoo taale. Wiilashaa Soomaaliyeed sidaynu badbaadina? Waar mid kastoo codkaaga, waar mid kastoo codkaaga ku caawi. Haddaynan awood haynin oo maanta awoodan wiilashaa Soomaaliyeed lagu soo badbaadiya aynaan inagu haynin, dadkeena baraha bulshada ka hadle afka xooglayaashayow, afkiina ugu hiiliya, afkiina ugu hiiliya. Dadka baraha bulshada jooga iyagaa wax bedela, iyagaa wax wada. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Alla wallahi maanta saaka waa salaad hore, weli ma quraacano, Ilaahay gog inaanu weli quraacan baa wallaahi. Wiilal baa la dilayaa baa la leeyahay. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billah. War in Soomaaliya ka kaca, war Soomaaliya wiilasha la badbaadiyo. War 200 oo wiilo Soomaaliya oo Sacuudiga lagu dilayaa inagama go'aan, inagama go'aan. Sacuudiga iyo Soomaaliya way isku fiican yihiin, dowladda Soomaaliya way isku fiican yihiin.
Shidaal baan qodaynaa, dowladda soo Etoobiya la dagaalamayna, dowladda halkan baan ka boodayna, dowlado kale aan la soo heshiinayna, hub baan waddankayga ku soo dejinayna. Waar waxaa nimankii maanta hubkaa soo dejitatay kuu qaadi lahaa ee xarasaadta isku dhigi lahaa ee isagoo dalkiisa difaacaya difaaci lahaa ee dhiman lahaa, maanta nin adigoo kalaa oo madax isku sheegaya oo waddankiisa madax ka ah ayaa maanta maxaa ahayd toolay dilaya, ayaa maanta dilaaya laba nin oo qarax ku dhintay oo maxay ahayd toole ay lahaayeen Sacuudigu lahaa. Waan ogeyn tii ka gaadhay Soomaaliya, waan ogeyn maxaa fargelinta lagu hayay, waan ogeyn siday dadkooda ugu dhidhiyeen. Dadkeenu ma dadaan looma aayaanba, ma dad looma aayaanaba, wiilasheenu, wiilasha Soomaaliya ma dad looma aayaanaba. Ilaahayna ka cabsada, ilaahayna ka cabsada. Madax ku sheego dadka madaxda isku sheegaya, la madax baan isku sheegaynayo, dadka xildhibaanada ah ee fadhiya meesha 10,000 qaato ee dowladda Soomaaliya fadhiyo ee 10,000 qaadanayo oo wiilasha Soomaaliyeed u hadla. Maanta hadal bay idiiga baahan yihiin, waxtar bay idiiga baahan yihiin, inay badbaadisaan bay idiiga baahan yihiin, inay dowladaha la xidhiidhaan bay idiiga baahan yihiin, inay madaxdiina la xisaabtantaan bay idiiga baahan yihiin, inaad wadanada aad tagtaan oo sheelashooda dadka idigu jira soo tira koobtaan bay idiiga baahan yihiin. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Madaxda Soomaaliya, nimanka xildhibaanada isku sheegay Soomaaliya fadhiyo, dadka dhiigoodaad miirataan. $10,000 baa nin walba qaataa. Hooyada baaba ay 5,000 ee shilin soo gasho maalintii ay Muqdisho ka soo gasho, 2,000 oo kamida baa ladiigu biiriyaa lacagta qaadataan. War ilaahiina intaa ka cabsataan oo ilaahiina ka soo ka xishootaan, wiilashiina maalin walba badihiina laga guranaayo ee waddan shisheeye inta badihiina ka gurtaan laynayaan, wiilashiina wadanada kale lagu qabqabsaday, wiilashiina bartaa ku xidhan. Waa nimankii wadankiina difaaci lahaa, waa nimankii maanta hubkaa sheegataana soo jeesatateen idiin difaaci lahaa, waa nimankii Soomaaliya maanta wax ka qaban lahaa, isbedel ku samayn lahaa. War ilaahayna inta ka cabsataan Soomaaliyey, Soomaaliya, wiilashaas hadday run tahay oo la laynayo, walaalayaal ha la soo badbaadiyo, wiilasha ha la soo badbaadiyo. Walaalkay kuma jiro, aabbahay kuma jiro, ehelkay kuma jiraan, laakiin waa wiilo Soomaaliyeed. Jirkaa ii danqanaaya, jirkaa iigu yaala. Wiil Soomaaliyeed ciddu doona ha ahaadee oo la dhibaataynaya ma adkaysan karayo. Gudaheena way jiijiidan karnaa, gudaheena way dili karnaa, laakiin wiil Soomaaliyeed oo halkaa lagu dilayo, wallaahi aanan u adkaysanin, oo bilaahi aanan u adkaysanin, oo tallaahi aanan u adkaysanin, cilana aanan kaga tegayn baa Ilaahay iga ogyahay. Ha loo kaco wiilasha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed Sacuudiga lagu leynaya 200 oo wiil. Adduunka nolosha kamay dhicin 200 oo wiila hal mar la dilayaa. Hadday taasu run tahay, wax ka jira. Hadday taasu run tahay, adduunka kamay dhicin 200 oo wiila hal mar la dilayo. Wax maaquula maaha waxaasu. Walaalayaalo, ha lasoo xaqisho sheekada. Hadday runtahayna ha loo kaco. Kolley Soomaalida waxa sheegta run baa, waxbaa ka jira. Haddaan xitaa run ahayn, waxbaa ka jira. Ummadaas baaba-aysa ha loo kaciyo. War ummaddaa baaba-aysa ha loo kaco, ilaahayna ka cabsada. Waa nin kasta oo madax isku sheegaya, dadkan madax u ahay lacag dowladeed maatida qaato oo qiyaamaha waa lagu soo taagayaa, qiyaamaha waa lagu soo taagayaa, sidaasaa lagu soo taagayaa, waa lagu weydiinayaa. Ummadda nin kasta dhididkooda cuno, ummadda waa lagu weydiinayaa. Nin kastoo madax isku sheego, ummadaada waa lagu weydiinayaa. Ilaahayna ka cabsada, ummadiina u kaca. Dal kasta oo burburku markuu inagu dhacay, dal kasta oo jira oo jooga oo calan leh, dad Soomaaliyeed baa ku cadibana ku xidhan, dad Soomaaliyeed baa ku cadibana ku xidhan. Dadkaas Soomaaliyeed ku cadibana ku xidhan baa laydiga baahan yahay inay wax u qabataan oo wax u tagtaan oo u doodaan oo hadalkiina rasataan oo dadkiina la soo wareegtaan oo jeeladiina iyo maxkamadiina ku maxkamadaystaan ayaa laydiga rabaa. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Anigu yaabay, anigu yaabay, wallaahi bilaahi tallaahi.
Soomaalidii way dhammaatay. 200 oo ka midana waxay dhaheen oo dhalinyaro ah berri baa la dilaya, halka kuwa madaxda innagayno ay u qoslayaan oo heshiisya la saxeexanayaan. War nimanka walaalahood qalanaya ee gacmaha u hahaya Yahuudda, sidee uga sugaysaa in idinka idiin gargaaraan? Waxaad moodeen ciyaalkan yani hadda nool inay Nebi Maxamed kasoo tafiirmeen calayhi salaatu wasalaam? Maya adeer, Abulahab baa carab buu ahaa, Abujahalna carab buu ahaa, ayaga kasoo tagfiirmeen baa laga yaabaa. Dadkani dhiiggii saxaabadu kuma jiraan.
Marka maanta insha Allah biidni Illahi tacaala nubadkeena dufaacno. Mahsanaan badan baa inaga muuqata, waan isdhiganay, waa qoslaynaa, TikToka ka niikinayaan, xan heblaaya maxay tiri, hebel muxuu yidhi, yaa muuqaal laga soo qoray, waxaasaan ku jirnaa. Ubadkeennina waa la laynayaa. Aan eegno xaaladdu meeshay ku dambayso. Aan hal mar insha Allah wada ducayno kulligood, ila wax kale ma awoodnay.
Sacuudi Carabiya waxa ay 200 oo wiil oo Soomaaliya ay rabtaa inay disho maalmaha soo socda. Arrinkan oo ah run ahaantii arrin mudan in bulshada Soomaaliyeed ay ka dhidhiyaan, kana hadlaan, kana mudaharaadaan. Intaasina maanta cid social mediaha ka hadal haysa haba yaraatee ma jirto. Xildhibaanadan aa ujeedaan waxa ay shaacisay in 200 oo wiil oo Soomaaliya ay xiran yihiin, una xiran yihiin Sacuudi Carabiya. Ila daawo muuqaalkeeda.
Hadda Sacuudiga waxaa lasoo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya. Dadka South Africa ku nool, Soomaalida South Africa ku noolna dhibaato badan ay ku jiraan ee Soomaalida xaggaasi joogtahay. Ay hablahoodana intaa la kufsado ayaa la gubaa, raggana inta meheradooda iyo businesskooda lagu tago lagu gubaa dalka.
Hadal iyo dhammaantii, wiilashan waxay nooga baahan yihiin inaynu garab istaagno. Wiilal Soomaaliyeed waaye. Dadka badankoodna sida ay sheegayaan wiilashan dulmi ayaa lagu xiray. Fadlan waa idin baryayaa, muuqaalkan cid walba ha la gaarsiiyo, ha la isu sheergareeyo, arrinkan ha laga dhiidhiyo intii biri ka maalin la dhihi lahaa wiilal Soomaaliyeed ayaa halkaa lagu xiray, waxna looma qabanayn. Soomaalina maba ogeynba, warba kamaba haynba in 200 oo ruux oo Soomaaliya meel cad la mariyey iyadoo aanan laba Cali isweydiinin. Wiilashaa Soomaaliyeed maanta cidda ay garab ka sugayaan waa dalkooda. Fadlan muuqaalkan cid waliba gaarsiiya, waa mas-uuliyad ku saaran.
Dadkan Sacuudigu uu biraynayo oo uu baangada la dhici doono, sida aad inoo sheegtay, maalmaha soo aadan, hayb ahaan deegaanadee ayay ka soo jeedaan shacabkan Soomaaliyeed ee 200 gaaraya?
Niyo horta Soomaali meeshan ka maqan ma lahan. Soomaali shareer weyna ku jiro, qof kale iska dhaaf, laakiin nimanka ugu badan ee kiiskan loo haysto waa hal qabiil oo badan yihiin, waa niman Daarood oo Majeerteen, oo adigu Majeerteen oo badan yihiin, Cali Saleebaan. Adigu dadkan waa taqaanaa, dadka reer bariga, reer barigaas niman doon wata waa rag ugu badan oo kiiska lagu haysto, waa rag muqaadaraad iyo lagu helo mataqaanaa Yurub, ma fahant, oo Yeman iyo Soomaaliya iyo meel ka keenan lama yaqaan, laakiin raggaasaa u badan. Laakiin Soomaali cid aan ku jirin ma lahan. Marka laakiin raggaasaa ugu badan nambar ahaan marka la isku geeyo ragga jifo qabiilkaas ah, bishii shataa waa ku jiraan, niman Warsangeli ku jira. Laakiin adigu horta deegaan ahaan markii reer bariga dadkan u badan yihiin oo Puntland, waana rag kiisas kala duwan loo haysto. Ragga qaar xitaa waxaa loo haystaa tahriib, dad ay tahriibinayeen oo markaasi ku dhintay intuu dhexeysay Yemen iyo Sacuudi Carabiya. Marka adugu ragga halkaasi kasoo jeedaan, laakiin Soomaalida isugu jiraan. Niman mataqaanaa Abgaalaha ku jiro oo afar iyo mataqaanaa 20 qof ayaa ku jiro. Marka rag badan raggan ku jiro. Safaaradda Soomaaliyana waa ka gaabsatay inay ka hadashay, waa diiday, dad badanaa ku laalaabanay. Hada Sacuudi Carabiya mar baa qofka liiskan garo oo meesha oo tageen, raggan meesha ay tageen meel aan kasoo laabasho lahayn weynba.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay, weriye Xuseen.